Tababarkan oo ay qabteen ururka Somali Women Voice ayaa lagu baranayay kor u qaadidda iyo awoodsiinta codka haweenka Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan hoggaanka iyo siyaasadda dalka. Intii uu socday tababarka ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood looga hadlayay sida gabdhaha ay uga mid noqon lahaayeen hoggaanka waddanka, iyagoona gabdhihii kasoo qayb galay tababarka ay su'aalo ku weydiiyeen guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Roode Cabdi Cali Roode Ubax oo kasoo qayb gashay doodda. Deeq Cali Cumar, guddoomiyaha ururka Somali Women Voice, iyo Yaasiin Maaxi Macalin oo ah guddoomiyaha hay'adda dimuqraadiyadda ayaa waxa ay ka warbixiyeen tababarka kor u qaadista codka haweenka ay siiyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Ilhaan Aweys, agaasime ku-xigeenka aqoonta iyo darbijiifka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in gabdhaha ay kor u qaadaan codkooda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Roode Cabdi Cali Roode Ubax ayaa ku dhiirigelisay gabdhaha Soomaaliyeed inay noqdaan gabdho ka soo muuqda siyaasadda iyo hoggaanka dalka. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.